Akhyaaray, sidaad la socotaan, galabtay iftiinadii horaa idiin nimid. Waxaan idinkugu nimidna waxaa weeye dhowr ajande. Galabta ciyaartaasaa idinla daawana quruxda badan, si fiican baa waxa u soo bandhigteen ciyaar wanaag iyo waxa weeye shaqo qurux badan. Ciyaartaas waxaa u malaynayaa 1-0 bay ku dhammaatay. Waxaan rajeynayaa isdhexgalkiinna iyo walaaltinimadiinna inaad xagga kasii laba jibaartaan. Banoonigu waa isdhexgal, maaha in laysdagaalo, maaha in waxa weeye laiscanaanto oo laiscaayo. Keliya waxa weye in si walaaltinimaa loo wada dhaqmo. Taa marka laga soo tago, ajandaheenna ugu weyn oo caawa idinkugu nimid ama galabtaan idinkugu nimid waxa weeye magaalada Gaalkacyo dhallinyaradeedii baa nahay oo nabadda iyo isdhexgalka iyo arrimaha bilic soo celinta ka shaqayn jirtay. Waxaan doonaynaa laba ajanda inaanu maanta caawa ka wada hadalno. Ajandaheenna koowaad waxa weeye magaaladeena waa ujeedaan, maalmihii ugu dambeysay boosas baa la isku haystay, dhibab baa ka jiray, xaalado fara badan baa ka jiray oo amni. Walow intii waaweynada soo xaliyey, waxyaalo yar yaroo waxaas ka jirtay dadka deegaanka waxa weeye ee ka dhex bilaamanayay. Waxaa codsanaynaa arrimahaas annaga kaalinteena ka dhallinyar ahaan sidaa uga qayb qaadan lahayn, inaynu dadkaa hubka haysta aynu ku wacyigelino hubka iska dhigaan, inay banooniga dheelaan, inay farsamo gacan samaystaan, inay wax bartaan, inay hal abuur la yimaadaan intay dad dili lahaayeenoo fowdo keeni lahaayeenoo khamri intay cabbaan dadka layn lahaayeen. Waxaa qurux badan inaynu ku wacyigelino, idinka way dadka wacyigelin lahaa, inaynu dadkaas ku wacyigelino sidii wanaagga magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hareeraheeda uga shaqayn lahayn. Taa marka laga soo tago, gobolka waxaa ka jiri doona bisha saddexaad wixii loo gaaro arrimihii doorashooyinka oo muhiim u ah dhallinyarada. Waa fursaddii idinku aydu waxa weye gacantiina aad ku dooran lahaydeen qofkii idin matali doona. Waxaa laga yaabaa kaamkan guddoomiyaheeda inuu awal ku iman jiray qaab farsamo oo waxa weye dowladdu ay keeni jirtay, laakiin waxaad ku seexataan kuna soo kacdaan 25 sano ka bacdi inaad idinku gacantiina wax ku doorataan. Oo maanta Maxamed oo garabkayga taagan uu Gaalkacyo xaafad ka mid uu iman karo oo codad ka raadsan karo, aniguna inta xaggaan imaado aan codad meeshaa ka raadsan karo, aan u iman karo inaanu waxa weye ka tartamo. In dadku isdhex galaan, dadku walaala yihiin. Waagi hore waxaynu odhan jirnay Gaalkacyo hal reer baa u badan baa la odhan jiray, laakiin hadda waxaa aaminsannahay reerayaal tiro badanoo hadda waxaa u malaya dadkii sheegan jirayba la qariyey inay soo baxeen. Marka taas keliya waxaa ku soo bixi kartaan waxa weeye inaad saameyn keliya yeelataan. Tiro waa ku joogtaan, tayana waa ku joogtaan, qabiil walba Soomaalida Gaalkacyo degan. Laakiin keliya waxaa naga dhiman waxa weeye inaynu dhahno siyaasigaasaan rabnaa ama qofka dhallinyarada baynu rabnaa ama ciddaas aynu waxa weeye codkaynu u dhiibanaynaa. Waana idinka mustaqbalkiin. Haddaa adigu berri oo sabti ah Gaalkacyo inta u baxeed aa shaqo u doonanaysid ama gaari ka wadaysid ama maxaa la dhihi jiray geerish galaysid ama waxa weeye farsamo kale samaysanaysid, galabka jamcaan xagga ku dheelaysid, waa fursad qaali, cid haysataa ma jirto. Waddamada horumaray ma haystaan. Marka inaynu Ilaahay ku mahadinno, inaynu Ilaahay ku shukrino noo muhiima. Labada ajenda aynu kugu nimid inaan magaalada biliceeda ka shaqaysaan, amnigeeda ka shaqaysaan, secondly arrimaha doorashooyinka nagu soo wajahanna aad kaalintiina ka qaadataan, oo dadka shaqaynaya aad noqotaan, oo dadka farsamada bixinaya aad noqotaan, oo dadka wacyigelinaya aad noqotaan, hadduu Ilaahay idmo. Waan idinkaga mahad celinaa waqtigaana siiseen.
Galabtay waxaan nimid kaamkan Balli Abaar. Runtii dhallinyarada halkan joogta, dhalinyaro, waxaa idinkugu nimid waxaa weeye inaan idin tusno inaan idin garab taaganna haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug ama degmada Gaalkacyo. Waxaan ku faraxnay galabta markaa aragnay dhallinyarada halka ku ciyaaraysay, nabadda iyo xasiloonnida iyo farxadda ka muuqata, wallahi waa ku faraxnay. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno nabadda iyo maaragtay waxa dalkeenna iyo dadkeenna dan u ah. Waxaan rabnaa reer Balli Abaar inay noqdaan kaamka ugu fiican kaamka magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabnaa inaan meeshaan ay noqoto deegaan ka mid ah degmada Gaalkacyo. Waxaan la rabnaa dhallinyaradoodu inay iskaashadaan. Waxaan rabnaa qabyaaladda iyo maaragtay balwadda iyo daraagiska inaan iska wacyigelinno, inaan nabadda ka shaqayno. Arrimaha doorashooyinka qof iyo cod, waxaan rabnaa kaamkan Balli Abaar qof dhallinyaro ah oo waxbartay oo idinka idiin naxaya oo dadkana u naxaya inuu idiin yimaado. Waxaan kaloo rabnaa inaad nabadda iyo horumarka aad ka shaqaynaysaan inaad nagala shaqaysaan. Annagu ka dhallinyaro ahaan waxaan diyaar idinla nahay galabtaa ciyaaraysaan, waxaan diyaar idinla nahay biyihiinna hadda kadib insha Allah, biyihiinna iyo qaaraankiinna markay banooni aadaysaan safarro kale, ka dhallinyar ahaan qaaraankiinna waa nagu soo qoran kardhaa. Nambaradaan kala qoranaynaa, wixii aad nooga baahataan diyaar baa idinla nahay. Degmada waxaa uga baahataan, dhallinyarada uga baahataan, maayarka uga baahataan, waa idin qareemaynaa, waa idinla raadinaynaa. Haddaa maaliyada rabtaan, haddaa kaba rabtaan, kala xishoon mayno. Dhallinyaradeenni baa tihiin, waa idin jecelnahay. Waxaa aad u mahad celinayaa maamulka iyo odayaasha Iyo Maxamed iyo systemka meesha ka dhisan sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan idinku bogaadinaynaa adeer Napolina si gaar ayaan u bogaadinayaa sida wanaagsan uu idiin dhiirigeliya mar walba. Dhammaantiin as garabsan.
Galabtay waxaynu kugu nimid dhalinta la yidhaahdo Iftiinka Gobolka Mudug, oo urur ka asaasan gobolkan ka shaqeeya Gaalkacyo. Wuxuu ka shaqeeya ururkan isdhexgalka bulshada, nabadda, horumarka, toosinta dhalinta. Marka hadafyo kala nooca ama kala duwan baynu kugu nimid reer Balle Abaar. Dhammaanna dhallinyarooyinka deegaanada Gaalkacyo hoos timaada waa tegi doonaa haddii Ilahay. Marka idinku waynu ku bilownay, wixlina kugu yimid waxay ahaayeen inaad u diyaargarowdaan doorashadii hal qof hal cod, inaad ka fekertaan sidii doorashadaas si amni ayna kugu dhici lahayd, aqoon-yahankiina aad keensataan, idinku aad tartantaan, isdiiwaan gelisaan oo bulshado dhan ka dhaadhicisaan inay isdiiwaan geliyaan. Taa waa qodob oo diiwaangelinta awoodda aad saartaan. Waxaan rajaynayaa in dhammaan kaamkan kaam Balle Abaar ay isdiiwaan geliyaan dhammaantood haddii lahaydno, si ay u helaan muwaadinnimo, ay u helaan waxa la yidhaahdo xuquuqda uu Puntlanderka ku yahay oo reer Puntlandka ku yahay. Taas waa idin rajaynaya. Midda kaloo ah inay amnigiina awoodda saartaan si aad ugu noolaataan si xayi ah, si aad u dhexgalshaan bulshadiina kale, si aad waxa la yidhahdo u heshaan xuquuq. Waxaa muhiim ah inaa amnigiina ka fikirtaan.
Dhalinyarada si wanaagsan ayay noo soo dhoweeyeen. Muhiimadda aan u soconayna waxay ahayd inaan nadaafadda iyo hadduu Ilaahay ku run yahay horumarka magaalada Gaalkacyo, nabadda, arrimaha doorashooyinka, intaasba inaan kaga hadalno oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay dhalinyaradii aan ku baraarujino xaaladda iyo heerka ay wax marayaan. Alxamdulilah, dhalinyaradu waana la qaateen, waana ku baraarujinay, waana maxay ahayd la wadaagnay, u sheegnay sida ay xaaladdu tahay iyo halka ay wax marayaan. Alxamdulilah, muhiimaddeenu intaas ayay ahayd galabtu aan u soconnay. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, dhalinyarada mar walba had iyo jeer waan la wadaagi doonnaa waxyaabaha horumarka ah iyo halka ay xaaladdu marayso, waana maxay ahayd iyo la joognaa had iyo jeer.
Anoo ku hadlaya codka Balaawaar Raana City Barkaash, waxaan ii sheegaa dhalinyaro maanta noo imaatay inaan soo dhaweyno, waana soo dhaweyno, waa ujeediin. Tan kaleeto, laba naadi aa meeshaan ka dhisan, labada naadi ka dhisanna si walaaltinimo iyo wanaag inay u dheelaan. Arrimaha doorashooyinka la sheegoyna inaan soo dhaweyno, maaliyada haddaan rabnana ayagaa waceynaa koodha niyadda iska dilina.
Martida maantana soo booqatay inaan si fiican u soo dhaweyno. Ciyaarteenii aan soo bandhignay galabta ay daawanayeen. Alxamdulilah, maantana si wanaag iyo si farxad baa ku dheelnay. Booqashadoona booqasho wanaagsan Allah ka dhigo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax noola qabtaan oo micnaha oo maaliyada kabo iyo safar iyo waxa dhalinyaro dhan micnaha ay garab siiyaan.